Xogayaha guddida fulinta ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin, iyo xubno la socda ayaa gelinkii dambe gaadhay magaalada Boorama. Wafdiga Maxbuub Macalin, xogayaha guddida fulinta ee urur goboleedka IGAD, ayaa waxaa la socday xubno wasiira oo kale ah wasiirka howlaha guud Ismaaciil Muumin Aare, wasiirka beeraha Faarax Cilmi Geedoole, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland. Ujeeddada imaatinka wafdigan ayaa lagu sheegay inuu ahaa soo indhaindhaynta mashaariicda bulshadu qabsatay ee ka socota magaalada Boorama, mashaariicdaasi oo ay ugu horreysay jidka isku xidha magaalooyinka Dila iyo Boorama oo ka mid ah gobolkani Awdal, mashruucaasi oo ay wadaan ururka Asarda ee dhismaha waddooyinka ee gobolkani Awdal. Wafdiga ayaa waxaa tuulada Gorayacal oo 8 kilomitir u jirta magaalada Boorama warbixin ku siiyey guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile.
Waxaa weeye waxaan idinku soo dhaweynaynaa runtii halkan wafdigiina sharafta leh ee wasiirro iyo madax kale leh. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Awdal. Aniga barasaabkii gobolka. Halkan waxaa ka bilaabantay hay-adda Asarda dadaalkii ay communitigu sameeyeen weeyaan. Horena waxaad soo marteen 40 kilomitir ee maxay ahayday dawladdu ay ballan qaaday maalintii xukuumaddu ilaa waktigaana runtii isku mar bay bilaabeen, isku mar bay bilaabantay maxay ahayday taa iyo intani. Marka halkan communitigu way dhameeyeen, saad u arkaysaan. Inta isku xidha inta u dhaxaysaa exactly waa 12 kilomitir weyn. Waxaan idinka codsanaynaa 12-ka kilomitir si aanay effortkaasi u kala joogsan aad noo dhammaystirtaan haddii aad tihiin wafdiga maaragta.
Waxay qabsadeenna indhihiinna lagu arkayaa. Biniaadamku hadday wax qabsadaanna in wax loogu daro unbay mudan yihiin. Waxaan idin leenahay dadku wax way qabsan karaan oo sidaa aad aragtaan bay wax u qabsan karaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna deegaanka tuulada Gorayo Cawl kula hadlay wafdigan mas-uuliyiin ka tirsan ururka dhismaha waddooyinka gobolkan Awdal ee magaciisa la yidhaahda Asarda, ururkaasi oo jidka laamiga ah ka wada hadda tuulada Gorayo Cawl.
Runtii dhiirigelin bay noo tahay, xitaa haddaydaan waxba noo qaban imaanshigaan aad noo imanaysin dhiirigelin bay noo tahay. Adiga laftigaaga sinjiyadii magacii dhiiggii Soomaaliyeed baa kugu jiro, iyadana dhiirigelin bay noo tahay. Runtii runaantii waxaan garanaynaa inaad dareen gaara siin doonto oodna noo damaqsan doonto. Runaantii waxaad arki doontaa drainage aan wadno. Runtii waxaa kaa horeeya in 8 kilomitir oo runtii dariiqii ugu darnaa dhinacan gobolkan Awdal ee caasimadda iyo isku xidhaya Awdal. Runaantii waqtiga guddoomiye kugu dheerayn maayo. Waftiga sharafta leh, wasiirada iyo ka socda runaantii dowladda Somaliland aad baan ugu mahad celinaynaa. Ururka IGADna muddo badan baanu haraadnayn, haraadka waad naga biseen, imaanshiinana naga
Waanu soo dhaweynaynaa. Dee waxtar baanu idinka sugaynaa, waayo waxa weeyaan in fact haddaad ogtihiin waxa weeyaan yani dad dumar baa xilqadahooga iibiyey. In fact markay aan ka yani xataa masgaradda kuwa tamaandhada iibiyaa ku darsada moogta oo lacagta laga soo qaada masaajidada waxa weeyaan meel ay dhigeen xataa lacag lagu dhigaa. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrin in fact community intay qabsadeen way fiican tahay.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xogayaha guddida fulinta ee urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin, wuxuuna sheegay inuu imaatinkiisani ahaa kuurgelidda mashaariicda ay bulshadu qabsatay ee ka socda caasimadan gobolka Awdal ee Boorama.
Dhaweyska wanaagsan inaad soo dhaweyseen. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa oo mahad aad u culus aan ugu celinayaa dadka lacagta la baxay, dadweynaha maaragtay xoolahan jidkan dariiqan maalgeliyey iyo hay'adda la shaqayso oo la sheegay meesha laga caddeeyey in maaragtay dad aad maaragtay xagga accountability-ga iyo maaragtay xoolo dhaqaaleedka lagu ammaanay ay yihiin. Arrintaa wayna dhiirigelisay xaqiiqdii. Waana xaqiiqdii waxaa weeyaan arrinta u weyn aan arkay shaqooyin badan oo ay qabsadeen dadweynaha qaranka Africa meelo kala duwan waan arkay, laakiin ma arkin jid dhisma oo heerkan gaaro oo ay maaragtay dadweyne iyagana soo xoola iska aruureen ma arkin xaqiiqdii. Aniga nafteyda professionkayga waxaa weeyaan engineering, dhismada wax waan maaragtay waan garanayaa. Shaqo saa u culus oo maaragtay dadweyne ay jeebkooda ka maaragtay ka bixiyeen xaqiiqda weli ma arag. Marka waa shaqo weyn, waxaad u baahan tihiin maaragtay in aad iyo aad arrintan maaragtay dad maaragtay sheegid badan loo badiyo oo maaragtay profilekeeda kor loogu qaado xaqiiqdii. Marka waxaa kaloo idin sheegaya iyadana dowladda iyo dadweynaheeda waa isla meesha. Dowlad ma jirto aan dadweyne lahayn. Marka aniga maskaxdayda ma kala ahaa inay dowlad wado, inay dadweyne wadaan iyo ma kala aha. Waxay kala tahay wax sa bilaawdeen idinkoo dhan. Waxaa dowladda waxay xoolaha ku keentaa canshuur, canshuurtana dadweyne laga qaadaa. Marka dadweynaha ina canshuur bay geeyeen, In ayaga dan ku qabsadaan. Marka wixiina baad kala horumariseen. Marka ha u arkina inaad maaragtay ka baxsan tihiin, dhinacna uu hoos u jiro, dhinacna uu ka koreeyo. Annaga sidaad ogtihiin, urur goboleedka anaga IGAD, annaga xoola meel yaallo tanada oo kitty ah oon maaragtay mashruucyaha aan ka taakula ka siino ma jiro xaqiiqdii. Laakiin waxaan yeelnaa haddii sidan oo kale wax wanaagsan u aragno, qoraal baan ka samayn karnaa. Meelooyinka kale ee maaragtay musaacadaha laga helo ayaa maaragtay wararka gaarsiin karnaa. Hadda waxaan saxiixay waqti dhowr usbuuc laga joogo, 2 usbuuc meelaha laga joogo, finance agreementkii jidka ka baxayay Wajaale ilaa iyo Berbera. Designkiisa, planningkii, feasibilitygii baa markaan diyaar ah. Marka kabacdi baa dhismadii arrinteeda geli doonaa. Waan ku daraynaa in jidkan hadda nasubtan maantana planning processka xaqiiqdii badi waxaa laga helaa lacagaha EU-da. Planning processka gelinayna haddii la yidhahdo. Waxaan isku daynaa inay noqoto mashruuc maaragtay priority ah.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ka socda IGAD ee uu hogaaminaya xogayaha guddiga fulinta ee IGAD, Maxbuub Macalin, ayaa noqonaya safarkiisii ugu horreeyey uu ku yimaada magaalada Boorama ee uu ku indhaindheeyay mashaariic ay bulshadu qabsatay oo ka socda magaalada Boorama. Waxaa kale uu wafdigani kormeer ku soo sameeyey jaamacadda Eelo American University iyo jaamacadda Camuud, waxayna halkaa kula kulmeen guddoomiyeyaasha jaamacadaha Camuud iyo Eelo American University. Wafdigan uu hogaaminaya xogayaha guddiga fulinta ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin, iyo wafdigii golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ahaa ayaa dib ugu laabtay isla shalayba Hargeysa. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.